Cabdi Maxamed Ibraahim oo ah shakhsiga aan maanta sheekadiisa idiin soo tabin doono, waxa uu bilo ka hor dhacdo argagax lahayd oo ka dhacday deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo ku waayey xaaskiisa oo uur lahayd, gabar ay dhashay iyo sidoo kale gabareer oo abti u ahaa oo la naleed qoyskiisa. Waxaana dadkaasi geeridooda ay sababsadeen dab ka kacay dukaan isaga uu lahaa oo uu ku iibinayay shidaal, kaasi oo sababtay geerida hooyadaasi ilmaha yar iyo sidoo kale burburka hanti u taala dukaankiisa iyo gurigiisa. Aabbahan inkastoo ay soo mareen maalmihii ugu adkaa noloshiisa, haddana waxa uu helay garab istaag uusan filayn kadib markii ay u soo gurmadeen shacabka Soomaaliyeed. Warbixinteennan ayaad ku daawan doontaan isbeddelkiisa nololeed.
Sida uu TV-ga Universal ku baahiyey musiibada qoyskan ku habsatay 19-kii bishii saddexaad sanadkii tegay ee 2021, waxaa muddo kooban isku beddeshay nolosha Cabdi Maxamed iyo muuqaalka gurigiisii uu dabka burburiyey, kaasi oo loo dhisay qaab cajiib ah aadna u soo jiita indhaha dadka halkan yimaada. Cabdi Ibraahim inuu ku samray qadarta Rabbi ka sokow, waxa uu sheegay inay aad u samarsiisay sida ay u soo garab istaageen dadka Soomaaliyeed markii ay dhacdadan qabsatay, kuwaasi oo suuro geliyey in dukaankiisii dabka burburiyey dib maanta looga adeegto.
Waxaan ahay aabbihii Soomaaliyeed ee dhibta ay kasoo gaartay tuulada Goobeen, dabkii ka kacay oo caruurtii iyo ehelkii iyo guriga meesha uu kaga basbeelay. Alxamdulilah, maalintii nolosheeda siday ahayd iyo maanta noloshii waa isbedeshay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ka sokow waxaa ku mahadsan ummadda Soomaaliyeed oo Soomaalinima iigu soo gurmatay, khaasatan reer Jubbaland oon loo kala harin. Markii la isoo garab istaagay, waxaan dareemay inuu dhisan dhibkan keligay isoo gaarin oo ummadda Soomaaliyeed dhibkii usoo wada gaaray. Gurigaa la ii dhisay, dukaankiiyaa meeshiisa lagu soo celiyey, gurigii gurika qurux badana la ii dhisay. Alxamdulilah, maanta nolosheeda heer sare. Waxaan haddana mahad celin gaar aan u celinayaa TV-ga Universal iyo howlwadeenadiisa uu ka mid yahay Iidlayare oo ummadda u bandhigay dhibkii meesha ka dhacay.
Dhismaha gurigan quruxda badan ee iga dambeeya, daawadayaal, oo ay hirgeliyeen shacabka Soomaaliyeed oo isgarabsanayo, mar waxa uu yahay guriga keliya ee deegaanka ku yaal oo ay ka dhacday qisada ugu xanuunka badan deegaankan, marna waxa uu yahay guriga ugu bilicda wanaagsan deegaan dalxiiseedka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose.
Wax ka badan 10 sano waxa uu macaamil ka yahay dukaankan Maxamed Baaley oo ka mid ah dadka deegaanka, balse waxa uu sheegay inay saamaysay isaga iyo qoyskiisa markii uu burburay dukaankii uu macaamilka ka ahaa.
Dukaankan intan oo burburay iyo intii ka horeysay yaan saan u saarnay aniga, caruurtay iyo owladay. Antaas burburay waa dhulkaan ku dhacnay, meel waxaan ka gadanaa waynay. Dukaanka daar garab lisay, wiilka walaalkay garab lisay, dukaanka la dhisay, sidaan haddana wax ugu gataan, haddana sidaan u joogaa.
Qolkii ay camiri jireen Allah u naxariistay xaaskii carruurtiisii maanta waxa uu dhex fadhiyaa keligii, waana waxa keliya ee aadanihii soo garabsiiyey aysanaba ugu soo celin karin. Qof waliba oo koonkan ku nooli waxa uu waayey oo uu wakhtiga ku hormariyey dad uu aad u jeclaa, inkastoo ay kala xanuun badnayd geeridooda. Cabdina waxa uu ka mid yahay dadkaasi, wuxuuna 2 kilomitir maalmaha qaar u soo lugeeyaa qabuurahan oo ay ku aasan yihiin qoyskiisii ay qadarta Rabbi kala fogaysay.
Iidle Aadan Maxamed, Universal TV, Goobweyn.